Dowladdu shacab ma rabto, uma baahna. Hadday u baahan tahay qorraxday ka dareeri lahayd. Waxay u baahan tahay nin doolar watoo boorso wax ugu jiraana dowladdu u baahan tahay. Nin lacag wataahu inta yimaada ku cayshi maaye iyo wakhti iska gelin. Awoodda iyo diriiska dowladda ilmahoodii loo adeegsaday xaqooda ha laga cabsado. Shacabku waa jiraan, waana jiri doonaan, waana jirahayaan. Ummaddan meesha isugu timid ee reer Debdemis la yidhaahdo, Ilaahay waxa aad raadinaysaan haydiin sakhiro, Ilaahay haydiin sakhiro. Waxaan leeyahay anigu laba nuqdoo yaraan ka hadlahayaa. Waxaan ka hadlahayaa marka ugu horraysa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo ulul amriga oo mas'uuliyadda qaatay ummaddan inuu mas'uul ka yahay. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, uga cabso xaqa ku saaran, uga cabso. Ummaddaas adaa mas'uul ka ah qorraxdaa taagan. Dalaal haw dirin, mid inkaar qaba haw dirin, aakhare adaa lagugu xisaabinayaa. Ilaahay uga cabso, waa shacabkaagii. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadkan 1 sano iyo 6 bilood qaylyahaya oo qorraxdaa taagan oo idaacad walbaaba u timid oo warkoodu meel walba gaaray, dowladda Soomaaliya kama dhegala'a, laakiin dowladdu shacab uma baahna, shacab uma baahna. Dowladdu shacab ma rabto, dowladdu shacab ma rabto, uma baahna. Hadday u baahan tahay qorraxday ka dareeri lahayd. Waxay u baahan tahay nin doolar watoo boorso wax ugu jiraana dowladdu u baahan tahay. Ninkaasay u baahan tahay dowladda. Waxaan leeyahay shacabku waa jiraan, waana jiri doonaan, waana jirahayaan. Berrina waxbaa la sheegi doonaa. Midaa dictatoriyaha, midaa dad qalata ahaa, midaa dad cunay, midaa waxeeyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dad cun ha noqonin. Dadka masaakiinta ah oo shacabkaa oo Soomaaliyeed oo qorraxda taagan oo la barakiciyey oo awoodda iyo diriiska dowladda ilmahoodii loo adeegsaday xaqooda ha laga cabsado. Debdemisna nin lacag wataahu inta yimaada ku cayshi maaye iyo wakhti iska gelin. Waa taagannahay, waa taagannahay, waa ku dhimanaynaa ilaa aakharo ay buunka laga yeeriyo. Debdemis waa taagnaanayaa, warkiisuna waa taagnaanaya. Wasalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.